Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ayaanu ka nimi. Haatanna muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba waxaanu ku sugannahay magaalada Muqdisho. Sababo ayaa jira aanu uga soo kicitinay magaalada Hargeysa. Sideedaba saxaafaddu waxay u baahan tahay inay ku howlgasho system xoriyatu qowlka oo si fiican u shaqeynayo. Annagu haddaanu Hadhwanaag News nahay, labadii bilood ee ugu dambeeyeyba Somaliland waxaanu kala kulmaynaa cadaadisyo nagaga imanayo dhinaca xukuumadda. Runtii cadaadisyadaas waxay keeneen in saddexdeedan oo ka mid ah howlwadeennadii shabakadda iyo maamulkiiba inaanu xabsiga galno. Muddo kadib markii xabsigana laga soo daayey, in haddana aan sidiina lagaga hadhin ee anagoo dibadda joognaa oo dee xorriyaddeedii haysanan, laakiin dhinaca kale aanaan xorriyad ka haysan dhinacii saxaafadda oo aanaan waxba wax wara haba yaraatee aanaan baahin karin, oo dowladdu ay cadaadis badan nagu haysay. Cadaadiskii markaanu u dul qaadan kari weynay, muddo badan dee sugaynay bal in wax isbedelaan, laakiin si ay kasii daraano, waxaanu go'aansanay inaanu iskaga soo baxno Somaliland oo aanu soo gaadhnay magaalada Muqdisho, annagoo u arkayna in dhinaca marka la eego nidaamka ay ku howlgeli karta saxaafaddu in xaggan cadaadiska nagaga imanaya Somaliland aanu kaga badbaadi karno. Runtii cadaadiskaasi shakhsiyaad ka mid ah xukuumaddu nagaga imanayey. Iminkana waxyaalaha ugu waaweyn ee dalka naga soo saaray baaba ka mid tahay in la diyaariyey in maxkamad la saaro. Maxkamaddana runtii markaanu eegnay kiisas hore oo hay-adaha warbaahinta ah oo ay qaaday, markaanu eegnay kuwii ugu dambeeyey natiijada ka soo baxday, waxaa noo caddaatay inay adag tahay sidaanu cadaalad u heli karno oo dacwadda dee xukuumaddu ay nagu soo oogeyso si cadaalada, oo dacwadda xukuumadda aanu si cadaaladana loogu garnoqo. Markaanu intaaba ku qanacnay ayaanu iskaga soo baxnay Somaliland. Halkan hal fariinumaan ka diraya Somaliland ama xukuumadda talada haysa. Hal fariinun baan halkan uga dirayaa. Waxa weeyaan, saxaafaddu kama maaranto inay ku shaqeyso deegaan u suuro gelinaya inay howlaheeda si fiican u gudato. Taasi Somaliland iminka caqabado badan baa ka jira. Caqabadaha keena inaanu anaguna kasoo baxnaa jira. Dadkana waxaa kala hayaa waa sharciga. Maxkamadaha Somaliland haddii aan ogahay xukunkay gaadhayaan, sabab aan ka garnaq dacwadooda u sugo meesha ma taalo. Marka halka qodoban codsanayna waxa weeyaan, sharciyaddu dadkay kala haysa, sharciyaddu waa ta lagu kala nabadgeliyo, sharciga in loo soo noqdo. Waxaa kaloo xukuumadda aan u soo jeedinaya, xorriyadii qowlkii Somaliland cidhiidhi buu ku jira. Saxafiyiin badan baa dalka ka baxday, saxafiyiin baa xidhan, hay-ado badan oo warbaahineed baa xayiraada la saaray oo ay ugu dambeysay Hadhwanaag News oo imika dee labadii biloodee ugu dambeeyey xayiraad saaran. Marka si ay u suuro gasho in midyuhuna ay si xore u shaqeeyaan, dadkuna ay si xore u hadli karaan, xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay xoriyatu qowlka ay dhowrto. In xoriyatu qowlka ay dhowreyso ay haddana usoo noqoto in wixii ay ka cabanaysa ay sharciyadda raacdo, wixii iyada lagaga cabanayana in sharciyadda loo raaco ayaa markaa imanaysa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in fariinteedaasi gaadho xukuumadda Somaliland, waxna ay isbedeli doonaan. Intaasaan kusoo koobaya.